Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya, ka oo diiradda lagu saaray dardargelinta qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarka adeegyada dadweynaha. Madaxweynaha ayaa ku booriyey Golaha Wasiirada in ay xoojiyaan wada shaqaynta, isla xisaabtanka iyo hufnaanta howlaha dowladda. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay guulaha laga gaaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dowlad dhiska, iyadoona la xusay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay la dilay tiradii ugu badneyd ee Al-Shabaab, lana xoojiyey qalabeynta iyo tababarada ciidanka. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in miisaaniyadda sanadka 2026 ay kor u kici doonto, lana qorsheeyey in korarkaasi lagu maalgeliyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii ku adkeeyey xubnaha Golaha Wasiirada inay si buuxda uga shaqeeyaan dadaalada dimuqraadiyeynta dalka si loo xoojiyo kalsoonida shacabka loona adkeeyo howlaha dowladnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.